Allah xafido, Allah xafido Axmed Cismi Cilmi Karaash, laandheere, laandheere dhalay. Ilaahay cimriga ha u barakeeyo adeerka, Ilaahay ha u barakeeyo. Ninkaas waa nin laandheere ah, nin geesiya, nin dagaalama, nin hala adayg leh, nin wax badan shaqo badan qabtay. Maanta sawirada aan idiin tusayo halkaa saarani meelna waa markuu joogay meesha la yidhaahdo Carmale oo maanta lagu soo dhoweeyey. Carmale waa duleedka degma Ceerigaabo ee hoos timaada. Waa waxa weeye waa jiidaha ugu horeeya wey bay ka mid tahay dhulkaas Carmale. Meesha kalena waa Biyo Guduud. Meelahaasi haddaan idhaahdo kuyaal yaryar iyo odayaal xunxuna iyo maleeshiyaad macamusley oo ayaan dhaweyd oo TikTok waxay la taagnaan jireen: annagaa joogna, hebel baanu nahay, hebel baanu soo marnay, Fiqfuliyaan tagnay, Biyo Guduud baan tagnay, Carmalaanu tagnay, Damala Xarana. Waxbay akhrin jireen ciidda ay camaariga ka badan. Miyaada mayaamahan dib u aragteen kuwa? Maydan arag meel xaggay aadeen? Ma is weydiiseen? Isbaaran kuwa uda dhiganay dhulkii ay ayaantii hore ilaa ayaantii horeeto qorshayaashu way badnaayeen. Meelihii ay isdhihi jireen ile meelahaasay bay hoof ku mari jireen oo iyagoo laba gaari watay dhihi jireen meelahaan soo eegano, sahan sahan bay ahaan jireen intooda badan. Kuwaas ma ahayn ciidan caadi oo meel degan may ahaan. Maanta marka sawirada aad u jeedaan halkaas waaya, sawirada aad u jeedaan maanta Axmed Karaash waxaa lagu soo dhoweeyey Carmale. Carmale iyo meeshan hadda la yiraahdo iyo Buudguduud iyo deegaankaas aad bay isugu dhow yihiin. Runtii dadka halkaasaan waa u mahadnaqaynaa. Waa degma Ceerigaaba intaba laga wada xukumaa oo dhulka laga xukumo deegaanada ugu dhow magaalada. Wax yar bay u jirtaa Biyoguduud, 30 kilomitir bay magaalada u jirtaa. Oo waxay ka saarteen koonfurta bari baan filayaa meelahaas. Carmalena way ku dhowdahay. Sidaasaa sharaftaale loogu soo dhoweeyey. Kuwa yar yaroo qalbada jaban baa ayaamahan oo dhan TikTok waxaa la wareegi jiray annagaa joogna wuu waxbay akhrin jiray, been bay horta isugu sheekeeyaan moogta dhulkani. Markaa runtii maanta dadkaas waanu mahad celinaynaa, dadka Harti ee halkaa degana. Dhulbahante iyo Warsangeli baa labada magaaladoo degan, labada magaaloba degan. Biyoguduudna Dhulbahantaa degan, Carmalena waxaa degan nimankaa Warsangeli ayaa degan. Laakiin meelo waa wadad wada degan oo magaranaysa ceesho milix oo aada isugu dhow. Haddana waxa weye dhiigga iyo dheecaanka iyo xabaddaa ka wada dhexaysa oo labada dhinacba dhinaca isku hayaan, oo sidaasa ciidanku waa rast saasay isugu hayaan dhinaca, oo waxa weeye waa laysdugsanaya, waa laysdugsanaya. Hadal waa runka marays. Dhulkaasi waa goobaha nafwaaga ah, waa gobol, waa meelaha ugu muhiimsan ee istaraatiijiga ee gobolka. Waaya Axmed, Allaha barakeeyo adeerka, Allaha barakeeyo, shaqo badan buu hayaa. Waxaan la yaabay halkaa maxaa ku qoran. Mid baa halkaa wuxuu soo qoray. Horta waxaan kaloo idiin hayaa, waxaan rabaa warkaa inaan horta wax idinka sheego. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, bal dhegaysta warkan, dhegaysta. Waxaan idiin hayaa, bal warkan dhegaysta.
Waa degmadii Ooga caawa nin basaasaa soo galay. Waxa weeye xaaladdu way kacsan tahay, waad aragtaan magaalada caawa jaam.
War bal garaaca, war bal garaaca, Oog basaas baa soo galay. Horta bal garaaca ilmaada, warar badan baan idinka dabageynayaa ee garaaca. Ma qosli karee ilmaadeerayaa, sharaf iyo karaame. Horta garaaca. Talow talow, ma odaygii Boqor Buur Madow qayladiisii ayay maanta intay ku saseen ayay qof allaale qofkay Oromo, nin Oromo oo miskiina caawa ku dhegeen dhag heerka halkaasay marayaan ilma adeerayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxbaa saa u sanqarhaya, bacda sanqadha. Waxaan ka baqaya inay reerku ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War waa gurigiina iska joogtaa, weli rag idinma soo gaadhin. Halkaa laandheere laandheere dhalay maanta tuuje tuuje, nin laandheeraha oo Warsangeliyo oo Maxamuud Hartiyo oo igu bannaan wey. Maanta shaqo badan buu deegaankan ka hayaa, isaga iyo ragga la midka ee shirka ka qayb galay. Maanta halkaas waxa weeye raggiisii dhex butarinayaayo yaa afgalaaslayaal buu maanta jiidaya. Laandheere laandheere dhalay, haa, shaqo badan buu hayaa tuuje. Nimankaasi waxa weeye shaqada loo igmaday nin walba waa inuu ka soo baxaa, nin walba inuu shaqadiisa ka soo baxo. Waaya halkaa ilmaadeer hay, waxaan ku qoslayaa ood iga qoslisiinay. Waad maqlaysaa halkan degmadii Oog caawa waa la kala yaacay, waa la kala shakiyey. Ma maqli way dhaaftay, waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey. Ilmaadeer waa wax yar oo basiid ah, ma ogtahay? Laba qof oo isu khaqaayiray wey hadda. Ilmaadeerayaal garaaca, bal dabka saara, dabka saara, dabka saara. Waayahay, hadalkii Boqor Buur Madow, odaygii halkan la dhihi jiray bahalkeer Buur Madow, Waad maanta waad ogeydeen, calaacal buu isku daray, oohin buu isku daray. Waxaan garan waayey Boqor Buur Madowgan la sheegayo dagaalkay ku jireen ilmaadeeraya long timeka. Dee dadku way isweydiinayaan maxay ahayd sawtay intaas Habar Jeclo ma goor maalintii Qorogulugud yimi oo ka yimi Ingiriiska iyo dhulka ka yimi, sawtu halkaa ka hanjabay oo lahaa waxaan idiin dee baabaad baanu keenaynaa, waanu Dhulbahanta hadday isqaban waayaan oo waa weli oohintii buu wadaa. Goormaynu ogeyn Boqor Buur Madow maalintuu ooyay oo lahaa Boqor Garaajaama caayay oo Qorlugud ka hanjabay oo Ceel Afweyn ka hanjabay, ilma yaxaasii buu wadaa uun kali. Yaa caaw waxa soo baxday in la leeyahay oo aan maqlay oo iyaga qayb ka mid ah odaygii Abu Cabdalla, muxuu ahaa, ee Muuse Cabdalle ee Ciro ee Hargeysa joogay. Horta qorshayaashiisii oo dhan waxaad moodaysaa inay kala kaceen. Ninkii gaashaandhigga u diray oo yidhi maleeshiyaadka soo xeree iyo soo xereeya iyo odayaashii baa xitaa ka baqay arrinkii, dib buu uga fadhiistay. Hadda waxaa la leeyahay, wuxuu leeyahay meeshoodan ku qaramaynayaa oo mushaharkooda ku siinayaa. Dee waxaan umalaynaa qoladii Subayr Awalna iyaguna mushaharkooday doonanaya. Warde mushaharkiina doonta, meeshiina idinkuna mushaharkiina ku qaata, ilaa qabiiladii mushaar bay qaadanayaan, reer walba mushaharkaaga. Odaygi marka odaygii Muuse Cabdalle waa loo qayilay. Horta inay bahashani soconayn oo waalida uu ku jiro oo bahal keerka ah, dee waa la arkaa, waa la arkaa, yaa waa la arkaa. Waaya waxaa la leeyahay qoladii ee bahalkeer ahayd Itoobiyana waraaq bay usoo direen oo waxay leeyihiin invitation waatay usoo direen, waatay usoo direen. Ilaa iminka meel lagama qaadin arrinkaasna. Waxay daba taagneed maalinta dhowd MOU-da la tuuray iyo waxyaabahaasoo dhan bay daba taagan yihiin. Waxaan malaynaya xaggaasna culays baa ka saaran. Waaya waxaan rabaa ha ilma adeerayaal garaaca horta, garaaca, garaaca. Waxaan rabaa siiro haa war wallaahi gacan baanu taagay odaygu niyo xaaladiisa horta way kala kacday. Waxbuu maalmihii hore oo dhan fikir buu watay, kuwaa dawiiqiyay. Hadda baashii buu ku dhex waasha, baashii ayuu ku dhex ammaankii magaalada Hargeysa bartamaheedii buu ninkaas xalin la'yahay oo dadkii magaalada Hargeysuu kala qaybiyey. Bal munaafaqada ugu darani, Muuse niyu markuu joogay Muuse dadka target kama dhigan jirin. Muuse system iyo waxaas iyo buu ka shaqayn jiray, nabadgelyada wuu ilaalin jiray. Muuse nin baalkeer u ahaa baasha ku suntanoo dowlad intaa iyo system ka shaqaynayay buu ahaa. Odaygan miskiinka ah ee robotka ah ee meesha keensanaya Muuse Cabdalle ee jooga masallaha say u lahaayeen waa diblomaasi. Hal baan idin weydiinayaa, annaga ninkayna lahaayeen diblomaasi muxuu u taray? Ayaantii been idiin sheegmaya, halkan qolkayga kuwa soo qabsaday ayaa waxay lahaayeen waa diblomaasiyo, hartigu xitaa wuu kala furfurayaayo, dad buu idiin soo magacaabayaayo, hebel baan u yeedhanaynaayo. Robodkani xitaa qofka hartiga ee 25 buu magacaabay, hal qof kama naqaano, hal qof kama naqaano, shaqsi aanu ka naqaano magaciisa garanayno male, qof caanoo la yaqaano kuma jiro. Waa wada robot meesha waxa jooga, dadka caagga abaa jooga. Waa xaqiiq wey, xaqiiq wey. Hadda waxaa la leeyahay arrinta keliya uu hamiyey deglaha waxay ahayd inuu qoladan dekeda Berbere ee Ciise Maxuuse waraaqdeeda soo saaro, yira maareeyaha qoladan Habarjece ku damiyo. Waxa uu ayaantii ugu cararay meeshan la yidhaha Jabuuti iyo Carabaha u aadayna hawshaasay ahayd ku dambabisay. Dadkiibuu seexiyey. Wuxuu leeyahay hadda odayaashoodii baa la sheegaya inuu shir kula jiro qoladii Ciise. Hadalkaa waa idiin soo waa idiin ku imaanaya isuga, ha iga degdegin. War laan dheerayaa ilmaad waa idin soo qabanayaa. Waxaan diidayaa dadku inay xoogaa ilmaad reer ma horaan idiin soo qabtaa mise warkaan bilaabaa? Horta warkaan dhameeya, khaanada waa sii furayaa ee balsug waan soo qabanaya ilmaad reer soo qabanaya balsuga, balsuga, suga, suga. Waaya waan dhammaynayaa ilmaad reer intaasi suga. Haddaba khaanada waa anigaa furay, balsug horta. War bal waaba waaya. Haa, soo dhawaada, soo dhawaada ilmaad reer, soo dhawaada, soo dhawaada. Bilow waaya ilmaada rayaal isuga. Haa, ilmaad Cabdiqaadir waad sugi kartaan soo maaha? Inaad intaasaan dhammaynayaa sekinkaas way sugi kartaan soo
Ha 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 ha, ku soco, ku soco.
Waaye soo qabsada intiina hoos joogtana idinkana intaan dhamaynay dhib male. War horta waxaan rabaa ilmaada rayaal horta Waxaan rabaa wax yar inaan idiin shido, waana boobsiinaya, raalli ahaada. Maanta wafdigii ballaadhnaa ee tegey ee reer SSC ee Baran tegey, runtii si qiimo leh ayaa deegaano badan loogu soo dhoweeyey. Maanta waxaa lagu soo dhoweeyey Biiguduud, waxaa lagu soo dhoweeyey meesha la yaraa Calmale, waxaa lagu soo dhoweeyey Dibqarax, waxaa lagu soo dhoweeyey deegaanadaas oo dhan oo hoos yimaada, ilaa iyo Hadaaftimay soo mareen, ilaa iyo waxay soo mareen aagaas, dhulkaas oo dhan bay soo mareen. Runtii wafdigaas waxa weeye maanta iyagoo gamcaha is haysta oo shaqo badan deegaanada ka socoto ayay yimaadeen. Waxa uu la yaabka ah oo aan caawa arkay waa kan halkan, bal ilaa jumlaan ku dhaashay sida dadku u faraxsan yihiin waa taa. Heesta xitaa loo saaray baa iigu daran. Ha waka. Garaaca ilma adeeraya dee sakinkaa garaaca laan dheeraya ku booba. Haye haye, dee la helaa bahasha dee ilma adeerayaal, waa maxay? Waaye, halkaasaan ku hakinayaa ilma adeerayaal. Waana mahadsan yihiin tolkeen iyo cid walba oo arrimaha garab istaag iyo ka shaqayn iyo dadkii loo xilsaaray, nin walba dhexdu dhiisha isaga dhigay. Halkaasaan ku joojinayaa. Waxaan rabaa shaqadaa aad ugu sii fogaan maayo. Dadkaas waa soo nabad noqdeen, waxna waa laysku ogyahay, howlana meel bay taallaa. Arrinkaa kor baan uga baxaya, halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan rabaa hadalkii Boqor Buur Madow oo maanta uu shubayay intaanan imaan, bal hadalkan dhegaysta ilmaadeerayaal. Horta meesha waa
Waa degmadii Ooga caawa nin basaasaa soo galay. Waxa weeye xaaladdu way kacsan tahay, waad aragtaan magaalada caawa waa jaam. Nin basaasaa caawa magaalada lagu hayaa. Waxa weeyaan waad aragtaan, waad aragtaan, magaaladii caawa jaam bay noqotay. Marka xaaladeeda dee waxa weeyaan waa jaam.
War maxaa, war Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, Cabdiqaadir soo bax. Cabdiqaadir way maqlaysaa soo jooga Cabdiqaadir.
Aad iyo aad, Garaad, waan ku salaamaya marka hore, adiga akhyaarta kale meesha ku jirtaba waan salaamaya.
Soo dhaweynaya.
Marka xiga laba meelood ba imika baranooya ku jirta, laba magaalo, laba magaalaba cabsi baa gashay.
Waaya. Horta ma maqlaysaa waxay leeyihiin basaas baa soo galay?
Exactly, laba magaalaba anaba kuu sheegay, caawa waa laga qaxaya, berrina waa laga qaxaya Og iyo magaalada kale la yidhaahdo baashi Qorilugud. Labada magaalaba suspicion baa soo galay. Waxa xaggay ka timidna ma garanayno runtii, weligan maynaan weerarin, laakiin hadda Qorilugud war baan kuu hayaa. Qorilugud waa laga tashanayaa sidii laga yeeli lahaa. Wallaahi been igama aha, Qorilugud waxaa laga tashanayaa sidii laga yeeli lahaa.
Hawshaa dee waa la socdaaya, hawshaa waa la socdaaya, ha.
Ha, culimmadii baa la horgeeyey. Waxaa lagu yiri magaalada Qorilugud waa meesha fidmadu ka imanayso. Culumooy, meel fidma ka imanayso, maalin kasta dhiig islaam ku daadanayo, inaanu afjarnaa loo baahanyaa bay yidhahdeen ciidankii meesha joogay. Sideen markaa ku afjarnaa magaalada? Maanu gubnaa? Wixii laga yeeli lahaa baa laga tashanaya hadda magaalada. Magaalada waa yar roon tahay moota, laakiin ciidanku waxay ku andacoonayaan ciidana ma joogto, dadku way ka qaxeen, magaaladuna magaalo si weyn maaha.
Laydhar xitaa ma shitaan niyo, maxay tahay laydhkii? Xitaa laydh ma shitaan habeenkii, laydhkaba rag baa ka hortaaganoo waxay isleeyihiin Wallaahi bilaahi tullaahi laydh inaan shidan, nacamtu bilaahi wallaahi.
Yaa ku ogeysiiyey? Yaa ku ogeysiiyey? War maya, taa ma hayo, warkaa ma hayo.
Dee magaalada 3 kilomitir baan magaalada u jirnaa, caqli miyay leedahay? Midhaa waxay isdheheen niyo laydhka waa
Maya, cidba ma joogto magaalada, ciidan mooyaane dadiba ma joogaan marka lagu dagaalamay.
Wallaahi Cabdiqaadir laydh inaan laga shidan iyo bilaahi iyo tullaahi magaaladaas.
Ciidan ma joogto So magaalada waxay ku fiican tahay dadkan dad aan isdhalna waayo, gabdhaha jooga mootahay oo xitaa ilaa Burco jooga magaalada. Wallahi aad baa looga qaxay magaalada Qorilugud, aad baa looga qaxay, soo ma darag? So marka maantana wayba kusii darraydba, intii dhawida loo dhawaadana wayba kasii dartayba. Taa marka waxay yidhaahdeen magaalada dumar iyo carruur ma joogaan, ciidankeenii wadatashi baa lagu maqan yahay hadda sidii la yeeli lahaa. Mid baan kuu sheegayaa, wadka dee moo sheegin mootahay, wadkoyna kala qaada ma sheegin, laakiin magaalada Qorilugud ta Ilaahay kuma laakiin
Dee waaba hawsha waaba socotaa, waaba ogahaye, ha tala guud baa jirto arrimahaas.
talada lagu jiro Waxaa la rabaa in buffer zone laga dhigo, in magaalada gacanta lagu dhigo, la baabi'iyo, buffer zone laga dhigo, soo ma darag?
Hadda uu boqorku markuu leeyahay magaalada Muqdisho guryihiidii ku yaalay